Shil baabuur oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley ee maamulka Somaliland, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in shilkaas dhacay uu ka dhashay kadib markii mar qura wadada uu ka baxay gaari nuuca raaxada ah oo ku socday xawaare sare xilli uu marayay wadada laamiga ah ee Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay shilka, halka saddex qof oo kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo si deg deg ah loo geeyay isbitaalka Gabiley ee Somaliland, waxaana sidoo kale durbadii goobta laga qaaday meydadka dadka geeriyooday. Ciidanka taraafikada Somaliland ayaa waxay sheegeen in dadka saarnaa gaariga shilka galay ay ahaayeen dhalinyaro, isla markaana darawalkii waday gaariga uu u kaxeynayay xawaare sare, taasina ay keentay inuu gaariga ka baxo laamiga. Shilal kala duwan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa horay sidaan oo kale waxay marar badan uga dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland, waxaana inta badan shilalka loo sababeeyaa darawalada oo gaadiidka ku wada xawaare sare.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.